Tahay reer Columbus muddo badan, muddo badan, muddo badan baad degan tahay Columbus. Columbus shirarka aad ugu badan yihiin. Marka maadaama shirarku aad ugu badan yihiin, Soomaalida faa'iido ma ugu jirtaa shirarka faraha badan oo 24 hours ay ku qabanayaan magaaladaas?
Niyow.
Maadana ugu jirta.
Khayaara, marka runta laga hadlo, Soomaalida Columbus, Ohio, sideeda shirarkooda iyo xafladoodu wax magaalada Columbus faa'iida uguma jirto haba yaraatee, waa 0%. Bal waxaa la dhihi karaa waxqabadkii kale oo ummadda u baahnayd, community servicekii kale ayay ka mashquulisay. Maxaa yeelay last dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay hal waxaa la wada qabtaa, hal xaflad isku nooca, meelaha lagu qabana waa isku mid, dadka qabanaya waa isku mid, ajendaha laga hadlaya xataa waa isku mid. Dad waxaa lagu leeyahay hebel baa la soo dhaweynaya, niman kusoo saaqiday siyaasadda Soomaaliya maarata oo waxay qabtaan waayey baa waxay time out u soo aada, ma garata, inay waqti ku qaataan.
Waqtiga Waa gartaa.
Marka waxyaalihii kaloo magaaladu dadka u baahnaayeen oo meeshaan dhalinyaro badan waxaa ku nool ilaa dad 50,000 oo qof ku dhow baa ku nool.
Dhow,
Dadkaani waxay u baahan yihiin community, waxay u baahan yihiin wax jiheeya.
Jihayn bay u baahan yihiin.
Communitiyada kale oo hadda Hindidoo kale, Bakistaaniyiinta, West Africaanka, maalin walba shirar bay qabtaan. Shirarkii qabtaan waxay u qabtaan oo ka hadlaan jiilashooda oo dhalinyarada rag iyo dumar bale iyo in sidii loo ilaalin lahaa, maxaan kara, mustaqbalkooda iyo wixii danta u ahaa.
Waa gartay.
Waxaa laga qabtaa oo laga hadlaa mar kasta haddii dhibaato qof qoysaskooda soo gaarto. Waxay leeyihiin santaro waaweyn oo family counseling ah. Waxay leeyihiin siyaasado lagu teelagalay ciyaalka xataa nolosha ka dhaca, gangs memberska noqda ayaga ah, in laga hortago cunugii inta reerihii qofkii la caawiyo. Had kaba soo qaad maamo single mother cunug ka halaabo, communitygu akoonnay leedahay oo ku caawiyaan oo wiilkaasa waxaa la rehab baa loo sameynayaa, cunugii dhaqan celis baa loo sameynayaa, banuuniyaal tiiman banuuniyaa lagu darayaa, ma garat? Marka Soomaalidu furitaankooduna waa badan yahay, dhalitaankooduna waa badan yahay. Allah mustacaan kan family crisiskooduna aad buu badan yahay. At the same time, the community leaders dadka isku sheegana wax nacaf u leh ummadda haba yaraate ma sameeyaan.
Waa gartay.
Soomaaliya oo cid u socotaa jirinin bay arrintoodina mashquulkoodina geliyeen.
Waa gartay.
Hadda ka hor baa nin oday oo dhintay, Allah u naxariistay, Jaamac Faar Dheere la yidhaahdo, anagoo masaajidka ku tukanay, banaanka masaajidka taagannahay, baa dhalinyaradii ka hadlay, "Ha, Soomaaliya aadaya, Soomaaliya saas ka dhacay ku hayo," maqla moogta. Raa dhegeyst, Soomaaliya Soomaalidiina ma aqaanee, Soomaaliyana kuwa laama doontaane, qabuuraha saamberi waa laydinku wada aasi doonaaye, halkaa wax ka qabsaday adaa wax qabsanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. You're right.
Ma fahamte? Marka haba yaraate ee wax dan ugu jirta dadka meeshan degan, maxaa yeelay ninka Columbus degan aniga isku dana, laakiin ninka siyaasigaayoo Soomaaliya ka yimid iyo anigu isku dan manihi.
Waa run. Waa gartay.
Maxaa yeelay siyaasadda Soomaaliya dadka madaxda u ah waa dad guuldaraysay. Waa Trump baa sheegayba. This guy Trump horta been ma yaqaana, soo moogid? Wax lagu sheegayo, it's not fake, it's real, yeah.
Soo marka waa ku fashilmeen de.
Soomaalida halkan jooga Columbus, Ohio degan, haddaan nahay dhammaanteed anoo la kala qaadayn, waliba ragganagu.